Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo xalay duqeymo lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey gobollada Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose iyo gobolka Baay. Ciidamada ammaanka oo Howlwadaag ku toogtay rag la sheegay inay dhac u geysan jireen dadka deegaanka kuna labisnaa dharka ciidanka dowladda. Al-Shabaab oo weerar culus xalay ku qaaday xero ku taalla magaalada Dhooble oo tababar ugu socday ciidamo ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in dowladda federaalka ay ishorkeenid ka dhex wado xukuumadda Somaliland iyo beelaha deegaanadaasi. Guddiga joogtada ee golaha shacabka oo maanta kulan ka leh sidii uu u furmi lahaa kala fadhiga toddobaad ee golahaasi. Taliyo ku-xigeenkii ciidanka asluubta Somaliland oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Iyo madaxweynaha Afghanistan oo amray in la sii daayo ilaa iyo 2000 oo ah maxaabiis laga hayo kooxda Taalibaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad sanadka 2020-ka. Warka subax Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Maryama Cabdulle Xasan ayaana la diyaara.
Cali Ibraahim Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo fidsan. Diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ka fuliya gobolada Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo gobolka Baay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo xalay saqdii dhexe ka dhacay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Duqeymahaasi oo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in la duqeeyey deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo gobolka Baay, waxaana ka dhashay khasaale kala duwan. Duqeynta Shabeellada Hoose oo ka dhacday deegaanka Kunya Barow ayaa lagu dilay sarkaal magaciisa lagu sheegay Abuumucaad iyo ciidan la socday kadib markii uu haleelay gantaal ay diyaarad ku soo riday, sida saraakiisha ay xaqiijiyeen. Sidoo kale duqeyn ka dhacday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu sheegay in lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii duqeymo lagu garaacay dhowr fariisin oo ay halkaasi ku leeyihiin. Wararka duqeynta ayaa sidoo kale waxa ay intaasi ku darayaan in duqeyntii saddexaad laga fuliyey deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay, waxaana lala beegsaday xubno saraakiil u badan, inkastoo aysan saraakiisha dowladda shaacin xubnahaasi magacyadooda iyo weliba xilalka ay hayeen. Duqeymaha saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo weliba deegaano kale oo ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay kordhiyeen cadaadiska Al-Shabaab marka loo eego ay kala kulmayaan saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, iyadoona howlgalka Africom ay sheegeen in ay sii wadi doonaan duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab xilli ay Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ka fulinayeen howlgallo kala duwan qaybo ka mid ah gobollada dalka.
Ciidamada ammaanka ayaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir waxay ku toogteen rag la sheegay inay dhac u geysan jireen dadka deegaanka. Ragga la toogtay ayaana ku libisnaa dareeska ciidamada dowladda. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Ciidamada booliska degmada Howlwadaag ayaa dil iyo dhaawac waxay u geysteen laba nin oo ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda, kuwaasoo dhac ka geysanayay xaafadaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka degmada Howlwadaag ayaa sheegay in labadaasi nin ay wateen dareeska ciidamada dowladda, mootobajaaj iyo laba qori. Booliska ayaa sheegay in raggaasi mid ka mida ay dileen, halka midkii kalena ay dhaawac ku qabteen, iyadoo kii la dilay meydkiisa loo qaaday xarunta dembi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID da. Labadaasi ruux oo midna ay toogteen midna ay qabteen ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in ciidamada ammaanka ay ku soo wargeliyeen dadka shacabka ah ee ku nool degmada Howlwadaag, taasoo fududaysay in ciidamadu ay ka war helaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho xilliyada habeenkiia waxaa ku soo badanayay kooxaha burcadda oo dhac ka geysta degmooyinkaasi, waxaana shacabka ku nool xaafadahaasi ay qayladhaan ka muujiyeen arrintaasi, waxaana ugu daran degmooyinkaasi Hodan, Howlwadaag iyo degmada Yaaqshiid.
Weerarkan oo ay ku qaadeen, sida la sheegay, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab xero ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalkan oo ay dadka deegaanka ku tilmaameen inuu ahaa mid aad u xooganaa ayaa waxa uu dhacay xalay saqdii dhexe, waxayna dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen xero ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo ay ku xereysnaayeen ilaa iyo 300 oo askari, kuwa oo halkaa tababar ciidan uga socday. Dadka deegaanka ayaa shaaca waxa ay ka qaadeen in ciidamada tababarka ku jiray oo ay Al-Shabaab weerareen ay ahaayeen kuwo aanan hubeysnayn marka laga reebo askarta ilaalada ka ahaa xerada, ayna jirin ama ayna jirto khasaare xoogan oo soo gaaray ciidamada, balse aanan la caddayn karin halka uu gaarsiisan yahay weerarka. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in goor dambe oo waaberigii saaka ah ay gurmad ahaan ugu tageen xerada ciidamada la weeraray ciidamo ka tirsan Jubbaland oo ka baxay gudaha magaalada Dhobley, maadaama xerada ay ku taalo duleedka magaalada islamarkaana ay dhabarka ku hayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhobley. Saake ayaa la sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad u degan, balse waxaa la caddayn karin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkii xalay dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo ku sugan magaalada Dhobley oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday in ay ka hadlaan dagaalka xalay dhacay, balse waxay noo xaqiijiyeen in khasaare uu jiro. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab ee ku aadan weerarka ay ku qaadeen xerada ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay is-horkeenid ama iska horkeen ka dhex wado xukuumadda Somaliland iyo beelaha dega deegaanadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ku lug leedahay falal sababi kara dagaal ka dhaca gudaha Somaliland. Waxauu sidoo kale ku eedeeyey inay cadaadis ku saarayso Somaliland qorshayaal ay rabto inay wax kaga bedelato, kuwaasi oo aan u wanaagsanayn deganaanshaha Soomaaliya, balse mar waliba ay soo dhoweynayaan heshiis laga gaara arrimaha qadiyadda Somaliland. Puntland ay diyaar u tahay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Arrimaha murugsan ee dadka Soomaaliya ka dhexeeya ee siyaasadda oo ay ka mid tahay arrinta Somaliland in laga wada hadlo, oo 30 sano ayuu dadku dhibtoonayay, dhinacna uusan jirin dowlad rasmiya oo dadku adeegta oo adduunka la macaamishan aan lahayn, dowlad la'aanna aan la ahayn. Waxaaba khatarteeda la dadku inuu sidaas dowladda u arko iskala qabsado. Waan soo dhoweynayaa in la wada hadlo oo la xalliyo arrimaha guud ee dalka ka jira, laakiin waddada hadda aan maqlayo oo dowladda federaalka wadda leeyahay waddo saxsan ilama muuqato, mana aha midii xalka lagu gaari karay. Horena waan u sheegnay mowqifkeenna. Cidda hadda ugu muhiimsan oo Somaliland ay wax ka dhexeeyaan ama dhulka iyo xuduudda iyo meelaha ay ku muransan tahay waa Puntland. Waxaan kala soconno waxyaabaha dhacaya ma jiraan. Waxaan maqlaynaa warar sheegaya inay xukuumaddu si hoose waxyaabo badan u waddo, oo weliba waxyaabo aan heshiis laga ahayn oo dhici kara inay dagaallo sababaan inay ku guda jirto. Marka arrintaas Somaliland uma arko hadda xukuumadda hadda jirto arrin ay wax ka qaban karto, laakiin waan qabaa in laga wada hadlo ay munaasab ku tahay, caqligana loo wajaho, xalkama dambaysana laga gaaro. Dowrka Puntland ma rabno in dowladda federaalka wax ay leedahay annagu aan qaadano. Arrimaha ku saabsan masiirka dalka waxaan uga dambeynaynaa inay dowladda federaalka hogaamiso, laakiin waxaan diyaar unahay inaan qayb ka ahaano. Wax tale oo nalaga geliye male. Marka haddii nalaga talageliyo, doorkeenna waa qaadanaynaa haddii Ilahay.
Mar wax laga weydiiyey Madaxweyne Deni waxa ay yihiin waxyaabaha dagaalka horseedi kara oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado gudaha Somaliland, ayaa waxauu ku jawaabay sidaan.
Somaliland waa maamul. Waxaan ognahay inay intay gacan dhaafto ay qabaa'ilkii la hadlayso, qabaa'ilkii la xiriirayso, dadkii ay maaragtay dowladda ka horkeynayso, meelo badan oo siyaabo noocaas ay samaynayso, heshiisyo mararka qaarkood aan suuragal ahayn oo ummaddu aysan isku afgaran ay rabto inay wax uga bedelato markay pressure saarto. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo aanan u wanaagsanayn deganaanshaha iyo wada noolaanshaha dadka walaalaha oo sinaba aan u kala maarmayn.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ka sheegay mar uu waraysi gaara siinayay TV-ga BBC da qaybtiisa afka Soomaaliga ah.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ka leh sidii uu u furmi lahaa kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Warsoo saareheena Saake Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Maanta waxaa xarunta Villa Hargeysa, oo ah xarunta guddoonka iyo guddiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ku shiraya guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxay ku goynayaan guddiga joogtadaha goorta la furayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka iyo xilliga la dhageysanayo warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kalfadhigan toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ballantu ahayd in la furo bisha Abriil ee ina dhaaftay, balse wuxuu u baaqday, sida la tilmaamay, safmarka COVID-19 oo kiisas ka mid ah Soomaaliya laga helay xilliga, balse haatan gaarsiisan in ka badan 1500 oo ruuxa. Sidoo kale, waxyaabaha dib u dhigay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ahaa maqnaanshiyaha guddoonka labada gole oo bilihii ina dhaafay ku xayirnaa dalka Turkiga, maadaama xayiraadda uu sababay coronavirus uu ku dhacay, inkastoo toddobaad ka hor ay yimaadeen gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay mas-uul ka yihiin dib u dhaca ku yimid furitaanka baarlamaanka iyo inay qorsheynayaan muddo kororsi. Ha yeeshee, guddoonka ayaa beeniyey arrintaasi mar wax laga weydiiyey. Waxyaabaha xiisaha u yeelaya furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah dhegeysiga warbixinta guddiga doorashooyinka qaranka, kaasi oo lagu cadaynayo sida loo qabanayo doorashada guud ee dalka, loona ballamay in la dhegeysto warbixintaasi 27-ka bishan, balse la arki doonay waxyaabaha ay ka bedelaan guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee maanta shiraya.
Taliyo ku-xigeenkii ciidanka asluubta Somaliland ayaa xalay waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Elyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa kasoo waramay.
Taliya ku-xigeenkii ciidamada asluubta Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa xalay magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Taliya ku-xigeenka ayaa la sheegay in naqasku ku dhegay xalay fiidkii, islamarkaana uu ku go'ay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoo la sheegay in xaaladiisa wadna xanuun ay ahayd. Taliya ku-xigeen Fooxle ayaa ahaa taliyaha ciidamada booliiska muddo 6 bilood ku dhow, waxaana uu hore u ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland 7dii sane ee hogaaminaysa xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Taliya ku-xigeenkan ayaa waxa uu kasoo bartay culumta ciidamada militariga dalka Masar dowladii militariga ahayd ee Soomaaliya, taasi oo u diray Maxamed Siyaad Barre. Waxaa lagu xasuustaa haladeegii ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale booliiska ka geystay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray, waxaana uu ku tilmaamay haliyey gundhig u ahaa dadkii kaalinta mugale ka geystay ciidamada kala duwan ee Somaliland, islamarkaana dhismaheeda ka qayb qaatay. Taliya ku-xigeenka ayaa maanta waxaa lagu aasi doonaa magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ilyaas Cabdi Cali, waad mahadsan tahay. Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayay la socotaan. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa ku dhawaaqay in lasii daynayo in ka badan ilaa iyo 2000 oo maxaabiis oo laga hayo kooxda jihaadiga ah ee Taalibaan. Arrintaani ayaa imaaneysa wax yar uun kadib markii kooxdu ay ogolaatay heshiis xabad joojin ah oo soconayo 3da maalin ee loo dabaaldegayo ciidda. Madaxweyne Ghani ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay ififaalo muujinaysa in labada dhinac ay gaari karaan heshiis nabadeed oo guuleysta. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa sii raaciyey Mr Ashraf in dowladiisu ay diyaar u tahay qabashada wadahadallo nabadeed oo dheeraad ah. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subax oo saaka aad ka dhageysanayseen Raadiyo Kulmiye.